Inii wadaa cod liyaabkiisa wato, codkaas oo laga duway mid ka mid ah shacabka reer Somaliland kuwooda siyaasadda falaqeeya. Wuxuu leeyahay sida tani.
Anigu isku gee guri bay geysteen. Markaas siday moogtahay loo itixaamayey ayaa kii yaraa Muuse u dhalay xabad kaga fakatay ina Abiib, ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay, sidaa uu sheegaysayla marka.
Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Warkaas hadda soo.
Wiilkan hadalkiisa aa maqlayseen mise codkiisa aan barnaamij ku taafuray, wuxuu ka mid yahay dhalinyarta siyaasadda Somaliland aada ku falaqeyso, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Maxamed Abiib xaaladiisa aada bay u xun tahay. Maanta dhammaan warbaahinta Somaliland waxay qorayaan in xaaladda Maxamed ay xaalad adag tahay. Cabdifatax Gooni ayaa barnaamijka martuka ah ilana falanqeyn doono qeybta islamarkaana falanqeynta. Cabdifatax Gooni ayaa maanta barnaamijka marti igu ah, ilana qaada dhigi doono. Gooniyow, soo dhawow, channelka waan ku dhowahay, sidoo kale kiigu soo dhawow. Dee waad maqashaa codkani, maxaa ay kala socotaa codkan? Maxaa ka jira? Maxaa sax, maxaas run ah?
Hay, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay warbaahinta. Sida horta aa sheegtay, Maxamed Abiib, waxaa jira nin sheegay in Maxamed Abiib la dilay, kadibna xabad oo wiilka Muuse Biixi weliba mid ka yar inuu ku fakiyey ayuu sheegay, laakiin magaciisa Muuse sheegin. Xabadaasi wuxuu sheegaya inay kaga dhacday dhanka wadnaha. Annagana 2 maalin 3 maalin lasoo dhaaf waxaan sheegaynay in dhanka wadnaha uu ka dhaawacan yahay ninka lagu magaca Maxamed Abiib. Warkii marka uu iskeenaya, wixii way iskeenayaan. Marka annaga dhaawac qoray baadkiisa lagu dhiftaan loo sheegay, laakiin waa wax la qarinayo. Hadda ninkan wuxuu leeyahay ninkan xabad ayaa lagu fakiyey, xabadiina dhaawac ahaan u noqday, isbitaal la dhigay, waana geeriyooday. Laakiin warkaas 100% ma la isku halayn karaa? Waa maya, ma dhihi karno waa 100% warkaasi, laakiin sida isagu uu sheegaya hadday wax u jiraan, ninkaas wuu dhintuu leeyahay. Marka Muuse Biixi iyo tiimkiisa maxaa laga filan karaa? Marka in Maxamed Abiib dileen waa laga filan karaa, inuu dhaawac yahana waa laga filan karaa.
Okay, Cabdifatax Gooniyo, mid kalaa jirtaa. Siyaasiyiin tiro badan baa ka hadleen, kuwa macaarada iyo kuwa maxaafadbo. Waxay leeyihiin waxaana loo diiday oo micnaha sirdoonka dalka inoo diideen in aan booqano xildhibaanka.
Inaan la kulanno.
Marka taa naftigeeda iyo tuunka haatan imaaday markii la isku darsado, maxaa marka soo bixi karaa?
Shaki weynaa kasoo baxaya. Dadka loo diiday waxaa kamid a Yaasiin Faraton, ninka la yidhaahdo oo golaha wakiilada ah. Waxaa kamid ah Maxamuud Xaashi oo ninka guddoomiyaha ka ah aa taqaanay ayaa kamid ah dadka loo diiday inay soo arkaan. Dad eheladiisa ah oo kamid ah oo asagana Maxamed Abiib eheladiisa ah, dhammaantood waa loo diiday inay soo arkaan Maxamed Abiib. Waxay ku sheegeen mar Boorama isbitaal inuu ku jiro, waa la diiday in la tago. Waxaa kale sheegay inuu xabsiga Mandheera ku jiro, way diideen. Meelo kale in loo qaadan waa sheegeen. Dadkay maran habaabinayaan, laakiin ninkan xaaladiisa waa serious, dadkana waa laga qariyey, culeys weyn wuu jiraa. Ree Odol State nin oday ah oo weliba wadaad ah oo nabadoor hadlaya wuxuu dhaha: "Anaga 30 sano ayaa madaxa noogala taagan yahay, mana hadli karo." Wax natiijo ah SNM iyadoo 700 qof naga dishay oo meydadka ay daadsan yihiin, aan anagu, wuxuu yidhi, aan caleemo qoyn kusoo dhaweyno yidhi Cigaal. Waxaad dareemaysaa, yidhi, inaan wax awood aana lahayn, ayadana la xasuuqaya, haddana caleemo qoyn kusoo dhaweyna oo yaan mar kale si aan noola xasuuqin. Marka anagu, wuxuu yidhi, madaxaa noogala taagan yahay, maati baa nahay, mana hadli karno, tabarna ma hayno, sabab dad iska dhib doonaya manihin anaga. Marka waxaad dareemaysaa, yidhi, in annaga nala xoogsaday oo nala dhibaateeyey. Muuse Biixi maamulkiisana ha ugu darnaada. SNM 700 dhamaysana isagaa ka mid ahaa. Hadda waxa dhibaatada geysanaya isagaa ka mid ah. Maxaa ibna waxaa lagu haystaa, maxaa u hadashay, xiriira la samaysay dowladda Soomaaliya, Jabuuti xiriir la samaysay, waxyaabo fara badan oo micno daro ah maxaa lagu haystaa. Weli gaari oo lahaa asaga waa laga dhacay, hadda koraa laga dhacay oo Muuse Biixi maamulkiisa ka dhacay. Waxayna wuxuu dhahay Hargeysa bartankeeda laga qaatay gaariga, intuu god saas iga gala, godka markuu gala qoray lagu qabtay, wuxuu laga rito yiri gaariga. Marka gaarigaas wuu tegay, wuxuu dhahay gaari nin saaxiibkii uu leeyahay aan isticmaalo yiri, aan gaari ahaan u qaataa oo xildhibaan kale uu leeyahay. Waxaa kuusii dheer in ninkan xorriyad laga qaaday oo xorriyad mar walba aan la sii karin oo hadaladiisa xataa oo la caburinayo oo marmarka qaar warbaahinta aan laga deynayn. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ninkan dhibaato badan lagu hayay, ciilna loo qabo. Muuse Biixi uu ciil u qabanayo, haddana argudsi ay tahay arrintan. Marka ninkaas nolol iyo geeri meel lagu hayo maanta maxaa lagu sheegi kara ma jiro.
Arrintan waa 50-50, laakiin hadday dhacdo oo wiilka Muuse Biixi Cabdi uu dilka xildhibaanka u geysto.
Talow Somaliland maxay micnaha ka dhihi doonaan wiilka dalka geysta, mise Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashadiisa sidee ay noqon kartaa?
Horta doorashada reer Awdal State dad heer dhiba ma aha, waa dad wanaagsan oo soomaalinimada jecel. Ninka wadaadka hadlaya wuxuu yidhahdaa, anigu Soomaali iyo muslimnimo wixii kasoo haro meelaan u wadna ma garanayn. Haddii intaas haddii nagula xushmeyn waayo, wax nagula xushmeynaa ma ogi. Marka haddii wiilkaas sida uu la sheegay ee noqoto oo la dilay Maxamed Abib, waxay noqonaysaa culeys Muuse Bixi culeys ku keenaysaa in xagga siyaasadda iyo aamin bixitaanka. Dadku awalba Muuse Bixi kalsooni kumay qabin, haddana tiyo sii xumaata lay noqonaysaa. Marka waxaa is leeyahay 100% Muuse Bixi inuu siyaasadda ka bixi doono ayay u egtahay, Maxaa Abibna oo sababsan doono. Haddii xataa Maxaa Abib nool yahay oo lasoo daayo, xitaa sumcadda Muuse way ka dhimatay, sababto SSC Khaatumo 700 ka dilay, way go-een, Cerigaawo dhibaato ka riday, dagaala ka dhacay, 12 qof ku dhimatay, waa laga sii tagay. Awdal State waa aragta dhibaatada ka jirto, 24 saac Muuse fashil ayuu lugaha kula jiraa. Oday 80 jir ah oo wuxuu ka naxayan jirin oo inta wixii soo qarbadi kara oo soo qarbaday, haddana qarbadaad usii taagan. Ma og tahay qofku marka oo dhibaato uu deen waayo, Muuse Bixi aqligiisa ma karo. Waxaa la dhihi jiray idaa tama aqlu naaqisul kalaam. Muuse Bixi qofka markuu aqligiisa weynaado, kalaamkiisuna wuu yaraada hadalkiisa. Muuse aqligiisa wuu weynaaday, laakiin kalaamkiisa ma yaraan, wuu daldalma. Intaasaan Etoobiyaasaan waxaa nagala soo wadaa meesha, Xamara nagala soo weeraraya, Masaraa soo socoto, maalinba mayga iska wadaa Muuse. Marka Muuse waxaa leedahay nin aqli le ma aha, waa nin aqli la-aan. Sababtuna waxay tahay dhiigga ka hadashiinaya. Qofka markuu dhiig yacab yahay ma naxariisto. Habeenkii dhiig la geli waayo ma seexanayo. Hadda kahor waxaan ku arkay nin guri xaafad aan wada degnayn Muqdisho, waxaan ku arkay nin habeenkii qaylinayo. Waxaa ninka maxuu la qaylinaya habeenkii? Daduu dili jiraa lah. Ana marka waxaa yar meesha iskaga guura. Nin habeenkii dad dili jiray waa ogaa, dad soo dili jiray.
Cawad ku dilaya.
Marka dambe qofka ag jooga dilaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka dhiig waa wax xun. Koo kalena waxaa laga sheegay, aniga haddaan isbuuc ama bil gudaheed aan waxba dilin, maskaxdeeda ma joogsanayso, xanuun ay qabanayo dhihi jira. Muuse waxaan umalaynaa marka hadduu qof dili waayo ama dad uu dhibaateyn waayo in xanuun uu qabanayo.
Okay, hal baa jirtaa guuriyo. Inta badan dadka la xiro, tusaale Hargeysa dad badan baa lagu xiray, waxaa ka mid ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Siyaasiyiin kaloo tiro badan waa ay jiraan. Shacabka haba sheegin, fanaaniinta ha sheegin, qof kastoo la dhibaateeyo wuxuu dhahaa wiilka Muuse Biixi ay dhibaateeyey, wiilka Muuse Biixi baa sidaa sameeyey, wiilka Muuse Biixi baa dil geystay, fanaaniin hebel Muuse Biixi wiilkiisaa xiray. Wiilkan Muuse ee dadka dhibaya isaga muxuu ahaa?
Horta Muuse Biixi wiilashiisa waa labo. Labadoodana mid horta waa nin sargaalo military ah, waa ninka yar Axmed la yihahdo. Ninna waa nin ciidamada RRU dhan oo iska haystaaba, oo ciidamada RRU oo dhowr nin ka haystaa, dadkay usoo xiraan. Borama waxaa meel la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Sheekh Cusmaan meel la yihahdo, xaafad la yihahda jirto, iyo Sheekh Cali, xaafadahaas dadka ku gumaadaa Borama marka la yihahdo. Burco meelo ku leeyahay dadka gumaado oo meesha lagu xiri jiray ninka la yihahdo Coldoon, meesha lagu xiri jiray. Hargeysa meelo kuleeyahay, laba meelo kuleeyahay. Ninka marka dadka gumaado ee dadka dilo waa ninkan Maxamed la yihahdo oo weyn, RRUduna haystaa oo madax ka yahay. Ciidan iyo barnaamij nama baranin, waa adiga waa waxaa looga dhigay RRUda la hoosgeeya isaga, cidoo rabo marka gumaadaa ninka. Laakiin hadda uu hadalka sidoo ka muuqdo wax dilay ma ahan ninka weyne Maxamed ma aha. Hadalka sidoo ka muuqdo waxaa inanka yar waana Axmed ninka yar, waa ninka militariga ah. Marmarka qaar isagana dadku uu dhibaateeya oo dadka lasoo xiray waxa wey oo handadaa, laakiin waxaa handadaada iyo dhibaatada ka badan sameeya kan weyne Maxamed la yihahdo, waa ninka burin shulqa labalafoodka ah.
Maalin dhaxaas linka micnaha waqtigu kaabin ku jiro.
Ha, marka dhibaato fara badan halkaas ka jirto Somaliland. Muuse Biixi iyo ilmihiisa dhibo, xataa gabar Muuse oo dhalay gabdhaha ku gumaada Hargeysa, wax waa la yaaba.
Reerka dhan waa askari.
Reer dhan oo wada asgar iyo wada gumaad iyo wada harowsi iyo wada maxaa la yidhahda dhibaato ah waay. Marka waxaa dhihi lahaa Somaliland Ilahay dhinaca u dhaafiyo.
Aad baa umahadsan tahay Guniyo, saaxiib yaalinigana waad mahadsantihiin. Bal qaybta commentka naftiina fikirkiina waa idin muhiim ah inuu usoo dhiibto. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.